Ciidankii jabay oo ninkii jabiyey sheekooyin keenay ee baasta macaane. Waxaynu ognahay niman warqado beena inay ka soo saareen meesha lagu yidhahdo Hargeysa ee dee beenta masaariifsata. Waa magaaladana baabi'isay, magaalada baabi'isay reer Sheekh Isxaaq ee been iyo munaafaqad iyo wax carruurtu garanayso la wareegaysa. Warqad bay soo saareen ninkii baasta macaani oo uu leeyahay ciidamo aad Carab iyo Maraykan iyo Turki iyo balaayo lagu soo tababaray ayaa noo yimiyo ciidanka oo ka dagaalamaya gobollada iyadoo dadka guryahoodii jooga ee ayuu leeyahay ayaa ciidamo sidan iyo sidana. Waxaan u sheegayaa ciidana inooma iman, nimankii guriga lahaa gurigoodii lahaa baa jooga. Midda kale, ninkii lahaa ciidamada qaranka ayaa soo dhoweeyey isagiiyo inankaahi markii garaadadu soo gelayeen iyo ciidamadoodu kuwana soo gelinayey ee isku jebinayay miyaanay idinka ahayn? Goormaa Maraykan iyo Caraba iyo Turki iyo inoo yimaadeen? Ninkii isu geynayey, isku dirayey ee madaxa isu geliyey ee kuwaana soo kaxeeyey kuwana kaxeeyey yuu ahaa? Malaa Gaana inoo timi iyo Gini iyo nimankii Gini ee helicopterta ku qaaday boolaha konanka ayaa malaa idin yimi. Weli horta marka ugu horeeya, baasta macaanow, ninkaagii kaga soo hadhay, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, Maxamed Siyaad Barre, ninkii kaga soo hadhay meeshii Buur Dhuubo, soo adiga muu ahayn ee baastada staafka baastada ninka u kariya reerka adiga soo muu ahayn ee uu yihi war orodoo Kenya iyo meeshaasaan carar ku gelayaa, xaggaad maxaa weli baastana ma taa la kariyaa, orodoo iska noqo ninkii la yidhi soo adiga horta maaha? Adigoo caynkaas ayaa waxaa lagaa dhigay jaran ciidameed. Horta marka ugu horeeyaba kuwii kaa dhigay yaa kaasii xumaa, kuwii adiga jaranka kaa dhigtay yaa kaa xun. Horta nin baasta Ilaahay ugu talagalay iyo sida loo moofeeyo iyo baashi sida loo rogrogo iyo kimisle aanu ognahay iyo mid hufi jiray marka aa meel isugu timaadeen inuu dadkani baaboo, horta Ilaahay baa ugu talagalayba. Midda kale, waxaad waa siyaasad baad ka hadasho, waxaad tidhi mucaaradka haddii ay yimaadaan, ila waa ogtahay inaad siiloo taagantihiin, inaad siiloo taagantihiin ayaad ogtaho. Waxaad tidhi mucaaradku hadduu yimaado China iyo Raashiya qabanaya ee ka soo horjeesta. Janan ciidanna waad sheeganaysa, waxaad la joogtaana waa ummad. Marka ugu horeeyaba horta taladiinnu waa taa. Midda kale, waxaydaan idinkana dhigin adeerow, cid dhigtay ma jirto, Dhulbahanteena idinma iman, dadkana idinkaa isku jabiyey uguna talagalay. Sidii aad ugu tala gashana way u dhaceen, si wanaagsanna waa laydin qaawiyey. Marka dowladdana sheeganaysaan iyo cidda waraqadahaaga garanaysa iyo warqadahanaad qortay iyo ciddaad u qortay iyo cidda ka jawaabaysa, waayo ila Soomaali baa tahay. Ninkan gacanta duuban yaa ku ilaaha, soo ma ogid? Kaasaa wax la weydiinaya. Ninkan raashinka iibsanaya oo ciidanka Soomaaliyeed, wallahi kaasaa ku ah oo la aaminsan yahay. Ninkan la aaminsan yahay ee adduunyadu aaminsan tahay ee United Nationka fadhiya waa ninkan gacanta duuban ee Abgaal ee raashinkii ciidanka siinayey ee aad arkayseen xaafadiisa ka iibinaya ciidamadii qoryahoodii iibinaya markay gaajoodeen. Ee ninkan janankaah waa ganacsade. Marka kaasaa kuu sarreeya. Bal markaa waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, niman yahow Hargeysaay ama dadkan ku noolow, waxaasaa maalin walba la soo gelaysaan media oo laydinku qoslaya oo ilaa iyo koonfur ilaa iyo waxa afka Soomaaliga bini'aadmiga afka Soomaaliga ahi way wususeen, waa laydinka wususay. Laya wadadkani goormay 33 sannadood yaa sida biyaha loo cabo beenaa u cabayseen? Markaasaa Ilaahay public idin keena oo Ilaahay Dhulbahante idinku sallidayoo Dhulbahanta intuu idin qaawiyey, iyadaan cid kale inuu dee walaaladii wato, intuu idin qaawiyey ayaa beentiinnii iyo brobagandihiinnii iyo qurunkiinnii iyo qashaabiirkiinnii soo baxay.
Wixii allaale wixii ay qarinayseen ee markii hore la huursanaydeen aan cidin arkayn, waryaa horumar bay gaadheen. Beentii iyo brobagandihii wiig baa lagu qaawiyey oo wixiiba inaynu been meesha ku hayno oo ay xaafad tahay la soo ogaaday. Waxaynu arkayni laba oday oo asaasaqa oo macooyaa inay Hargeysa oo Habar Awal iyo Habar Jecliy marfash isku caayiyeen. Idinkaana jabiyey, idinkaana jabiyey, cid kalena ma jabine, Habar Jecle iyo Habar Awal baa jabisay yani oo isku diray dadkan, oo waa ina Kaahin iyo Taani iyo Korandee. Cid kaloo u timi ma jiro, cid kaloo u timi ma jiro. Marka waxaan leeyahay waa balbaastoy baasto warqadahan aad sheegayso yaa loo gudbinaya? Ma Xasan Sheikh? Ila Jabuutina waa adigii soo ooday ee ninkii gaalka ahaa ee Ingiriiska ahaa laga saari waayey, la yidhi kama dhoofi kartid, ee dalkiisu barooranayay. Ingiriiskiina yidhi kuma soo dooranayno wasiirka dhallaanka iyo bay yidhahdeen dhallaankeedii. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ninkii mujrimka ahin baa hadlay. Ninkii mujrimka ahin wuu hadla isagoo le wareeyayaasha wixii aan ku soo xidhnay. Dee beentii uu sheegi jiray, ila waxan waa beene. Ninkii yidhi 300 iyo qadaadiic Xamar ka yimi oo cirag wato, goorta loo baahdo iyo waktigeeda ayaanu keenayna, waa ninkii maqlayay ee waxaasay masaarifsanaya. Wuxuu keenay miyaad aragteen? Qofku wuxuu yidhi Ilaahayow, Ilaahow hana shoocday. Markaa dunuubtoodii buu yidhi wariyaashaanu keenaynaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ina Kaahinow, adigan su-aasha ku weydiinayaa, dunuubtaada intaas oo sannadood lagugu shaqaysanayay ee ninkaa Dalbaale kugu shaqaysanayay iyo buuggaagii madoobaa, bal aan yarataa taabanno. Mid baan idiin sheegaya, shalay nimankii ugu dambeeyey reer Yuusuf way ka tashadeen inaanay ninkaa mujrim iyo wuxuu wata aanay dib u marin, oo dee reer Daahirkii la maqli jiray aanu garanayno yaa meesha ka soo baxay. Talay ku gaadheen, waayo waa tii isku umol aloosheed arkayse. Ina Kaahin nimankan Habar Awal waxay ku sameeyeen baan idiin sheegaya. Gurigiisa waa la tusaa iminka, ila buuggiisa isagaa fadhiisan waaye. Wallaahi oo bilaahi soo idinmaan dhaaran oo tallaahi gurigiisa inaanu garanayn meel ku yaallo. Markuu hadlana wuxuu idhaha bal dib ii dhegaysiiya, waxaan idhi ha soo daynine, been idiin sheegi maayo, gurigiisa meel ku yaallo ma yaqaan. Gaadhigay ku qaadaan waa la geeyaa, finish. Yaa sidaa kuu galay? Dunuubta ayaa kugu sameeyey? Ma annagaa kugu samaynay mise nimanka aad la joogtaa kugu sameeyey? Oo meel maanta cidaa tahay xitaa garan maysa. Wallaahi ciduu yahay inaanu aqoon. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, entoy, maxaan ku idhaahdaay? Wallaahi ba ciduu yahay inaanu garanayn. Reer Daahirra intay fekereen oo yaabeen bay war ninka maxaa kuse, waxay soo ogaadeenba ninkaniba inaanu iyagaba ahayn, waayo dunuumaha u geystay. Bal ila yara dhegaysta markaa, ila yaraga dhegaysta. Horta marka reer baabaa iyo mid qaar baan weydiiyaan ku idhi war imisaa jilibkiina ka dhintay, imisaase laga haya? Way garan lahayeen elanka wama yani quusta markaad quusato waanu quusanay. Bal ila dhegaysta daba doofaar Kaahin, doofaar ilmaada reyeelo Kaahin ila dhegaysta, ila waa doofaare. Bal ilmaada reer ninka ila dhegaysta maxaan
Maxaanu wax ku xidhxidhnay? Halkaasaanu soo bandhigayna.
Bal adeeg.
Suxufiyiintii la xidhxidhay qaarkood dunuubta ay galeenna halkaasaanu ku xidhxidhayna, ayaanu ku soo bandhigayna. Waxaa halkaa ka soo baxaya madaxweynaha sii wada daayay, madaxweynahana culays khayral caadiya baa la wada saaray, laakiin ha la saaray waa madaxweynihii qarankooda. Marka waxyaalo badan loo soo jeediyey isaguna wuu sii daayaa. Marka haddii uu sii daayo de wasaaradaha iyo dadka uu xukumaana way la ogolaadaan, laakiin arrinkaa ka cabanaysaan waxaan anakuna kusoo wasaaradda iyo biliiska waxay kusoo ila qoladan la eedaynaya dee baalahan laga sheegaya dee waa aniga iyo wasaaraddan aan wasiirka ka ahmayo iyo maxaanku dhahdaye iyo de biliiska.
Qalbiga adiga aabahaba engeg.
Nin suxufiya baa doonaya inuu wax ku weydiiyo, xabad xayraana baa hoosta kaa soo gelaysa. Maaha marka saxaafadda laga hadlaayo, xataa haddii aanad ogoleyn dowladda iminka maanta dalka ka dhisan ee Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi dowladdu madaxda ka yahay, xataa haddii aanad ogolayn.
Dee qarannimada wixii ku xun waa inaad u tiraahda, laakiin haddaad tiraahdo meel alaaliya meesha dowladdan iyo kan ina bixin lagu ammaanayo, maxaan ku dhahdaye, waan ka fogaanayaa. Dee qaranka meel la daacad kama tihid. Haddaanad qaranka daacad ka hayn, adigana dee daacad laguma noqon waayo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, maadaama maanta ay tahay maalintii saxaafadda adduunka.
Maxaan ku dhahdaayey?
Inankuna adduunyada aynu ka mid nahay.
Adduunyana kama mid tihin.
Dhammaan ururada saxaafadda, ururka SOLJA ee soo qabanqaabiyey kulankan, wasaaradda warfaafinta, dhammaanba waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.